Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalkiin Axmed Sheekh Muudi Xadalaha. Channelkan inta hor ugu jirtay wayna noo share garaysaa, inta naga maqan Xadalaha. Walaal qaali, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta waxyaal inaba aan caadi ahayn oo aniga naftarkeyga iga soo qoslisiyey. Ileen waxaad ogaataa Soomaalideen meel looga fakahay ayaaba jiro. Meel walbo aad wax walbo aad samayso, qofka soomaga xanta freshka wax la dhahayaa jiro. Okay, meeshaan wiil oo Soomaali ah ayaa iyo gabar Soomaali ayaa isguursaha. Halka rafaadoo ka dhacayo iyo qaabkii iyo nidaamkii iyo sidii loo xagxagahay ayaan rabaa inaad ila aragtaan. Okay, horta wiilka iyo gabarta isguursaday waaba isguursaday, dad is aanshaqo isguursado waaye. Laakiin waxaan la yaabanahay, mataqaana, waxaan la yaabanahay dadkan micnaha oo dadka isguursaday may adiga ku xumeyhayaan, micnaha guurka may kasoo horjeedaan? Waa aan fahmi waaye. Okay, midka ugu horeeya laba video ayaan hayaa. Midka ugu horeeya ayaan rabaa inaan ku bilaabo inaad ila aragtaan qaabka iyo nidaamka iyo sidii wax ay u dhacayaan iyo qaabka micnaha oo meesha ka dhacayo. Okay, midda ugu horeysa ayaa waxay tahay gabartan iyo wiilkan wayba isguurseen, dad is aan shaqo waayba. Okay, dhegeyso.
Gabadha maxaa ka khaldamay? See alla u galay?
Abbaa, maxay el bini aadan baa ku dhacday? Ilaahay igu og gabadhan.
Gabadha macaani bay sugaysa.
Magacada la heesta balaayo ugu horreysa gabadhan male.
Naa ninka sigaarka weyn muxuu?
Na muxuu ahaa?
Way suuxsan yihiin labadooda.
Abbaa, Allah.
See Calankaygu u kacaa. Wallaahi adiga Yasmiin hataa inaan ahay ku dhahay.
Na walaale macana oragana anigana.
Adigana hee.
Laa ilaaha illa Allah.
Tobanka ciyaar ayaa dhalay.
Abbaa macana ma og.
Laftigiisa
Ma abaa
Naagtahan xumaa.
Habi baa la yiri, Allah habigii, Allah hami daran baana u bixi.
Bal halka qalbadeeda.
Haa, abbaa, maxay tahay?
Reer Mudug bay sheegataa, reer Mudug ba ahay. Dadku baana reer Mudug ma jiro nooca.
Na walaal, wiilka markaas gabadha.
Waad aragtaan horta rafaadka meesha ka dhacay waad ujeedaan. Wiilkan iyo gabartan isguursaday, waaba isguursadeen, laakiin waxaa la yaabanaya labadan habrood waxay wiilka iyo gabarta waxay u tifteen sida inaba aan caadi ahayn. Waxaaba umalaysaaba in micnaha gabdhahan waxaaba umalaysaa inay ninka ay u kululaayeen oo gabartan ay ka dulqaata camal qaabkaas ay u hadlayeen. Wiilkii inay qabteen sigaarow og yahay, ah oo waa yaabana. Okay, taas aan ka tagno. Midda labaad waxay tahay naagaha waaba garanee nin meeshaan naagaha waaba garano, micnaha qaabka iyo gabarta arooskeeda ku xun yahay waaba dhihi karnaa. Ninkaanow maxaan dhihi karnaa? Nin meeshaan oo kole waa taqaani codkiisa daad maqashaan, aad iyo aad u taqaanin. Ninkaasaa iga yaabshay, ma fahamta, qaab aan wax u baxsho aan ka sugaay. Okay.
Qaatay kuma dhigo shaashadaha adduunyadaan u jeeday. Waxaan islahaa talow tee ku horeynaysaa? Casumaadaha loo soo diray ma tashiinahay aqbalaysaa? Ma Maraykan baa roocas u diraya? Ma fiisadii Ingiriiska intay Nairobi tagto ka qaadanaysaa? Xaggee lagu soo dhawaynayaa? Ma Carabtay u tegaysaa oo soo baaranaysaa? Mise aroos baa magaalada Muqdisho ay ku dhigatay? Qof Soomaaliya hangiisu waa intaa weye, waa intaa. Ma maalin aroos baa maanta? Maanta ma maalin aroos lagaa filaya inaan gashaa? Ilahan kugu dhaarshay, haddii nin caadiya kaysan lahayn maciil baan qabi lahayn. Geed aad moodo siduu kabar u taagnaa cirbaha in kibrid looga dhejiyay la shirtimay. Wallahi billahi tula, I'm so sad maanta, so sad.
Okay, ninkaas waa taqaanay, ninka Shiina Culey ahay. Wuxuu taagan yahay micnaha xilli micnaha gabartan oo waxaan ka sugaayay casuumaadda Shiinaha may aaday mise Talyaani may aaday mise Ingiriiska Nairobi ay tagaysa, viisaha Ingiriiska ka qaadahe ayaan isdhahayay. Maahane noocan inay guursad ma umalehin uu taagan yahay. Bal adiga ninka wax ka sheegayo, adiga ninka maxaa dhaantaa wey? Ninka iyo adiga anaa anteeda waxaa u qabaaba ninkaas inaad gaari karin, ilen idaaba micnaha qoftaas cadeen ugu filan, ma fahanti? Adiga Shiinow, naagaha waaba maseeraan muxume, adiga intaad ka kulaatay, adiga meesha aad ku kulaatay maxay tahay, ma fahanti? Mideeda labaad, horta micnaha gabartan way guursatay, guurna micnaha ceeb maba aha. Laakiin adigan kula yaabana how oo adiga dhahayo micnaha intaan kama maleeyahin qof Soomaali hankiis waa halahaas. Qoftan heestaas waa u yaraan adiga intaa hoosana ka hor ayay qaaday, minay qaraxdo iyo minay qarxin. Ma Soomaaliya isil micnaha heesheeda laisku qabsahay? Cid isku qabsaysa male. Heestaas inay iid ay leedahay hataa adiga cid sheegi karta male. Aniga Soomaali ahaan wuu ognahay iid inay leedahay, laakiin dadka badnaan micnaha heesta Inta challenge ku samayso, cid ku qabsan karto, lacag ugu samayn karto maba jirto, ma fahamti? Okay, gabartan way ay guursatay, qofka ay jecleyd ayay guursatay. Casuumaadna ugu fiican, Jaynahana ugu fiican, Maraykankana ugu fiican, Ingiriiskana ugu fiican, ma fahamtid? Ileen dooqeeda doontiis ayay raacday. Adiga hankaada waxaa waaye in casuumaad lagu fidiyay, aa wax cuntid bis, wax kale aa leedahay ma iyo nin naag nin aad soo fur inaad daba kacdid. Adi dhaqan iyo diin kale aad leedahay mala waay. Adi waxaa tahay mataqaanaa cusbadii, waxaa tahay mataqaanaa naagaha la furo iyo naagaha nimanka soo tagaan, ninka oo macnaha warwareejiyaa tahay, ma fahamtay? Adiga oo kale waxaa la dhahaa riiwa geed ma daaqi mana laga daaqi. Okay, qoftan mideeda koowaad, qoftan qof qasabta male, iyadoo qanacsan oo raali ah ayay ninkan guursatay, waana dooqeeda. Adiga waxayba kaaga caddahay casuumaad China, Sacuudiya, Carabtana ay soo baaranaysaa hebelba. Adiga intaa wax ka maqashaa, inta adiga dhuuniyaa tahay, inta wax ka maqashaa, ma fahanta? Qoftan xasna hami uguma jiro. Qoftan waxay nolosheeda ay jecleeday ayay samaysatay. Adiga okay, horta hadalkiisa waxaa ku jiro mataqaanaa qofta micnaha adiga wax inaad u sheegsataa ma xuma, laakiin inaad aflagaadiso xishmadow kaa mudan yahay, waa nin walaalkaada. Okay, kelmadaha gadaal oo ka dhahay dhegeyso.
Ma Carabtii u tegaysaa oo soo baaranaysaa mise aroos baa magaalada Muqdisho ay ku dhigatay? Qof Soomaaliya hankiisu waa intaa weeye, waa intaa. Ma maalin aroos baa maanta? Maanta ma maalin aroos lagaa filaya inaan gashaa? Ilaah kugu dhaarshay, haddii nin caadiya kaysan lahayn maciil baan qabi lahayn. Geed aan moodo siduu kabar u taagnaa, cirbaha in kibrid looga dhejiyay la shirtimay, wallaahi billah.
Okay, wuxuu taagan yahay haddii nin caadi ay keensaleed waxba uma arkay, nin micnaha ciribta uu taagan yahay. Shiinow, adiga ninkaas adiga hadda daan fiiriyo, wallahi billahi adaab u maleeya doonfaar maaragtay asoo kuf adaa u qabo, adaab u og, ma fahantay? Nasi wad dhamaystir warko.
Maanta soo saar.
Ma fahantay? Ninkan waa saas, dhaqankaas ayuu sameeyey. Kolleyna waa dhaqan fool xun, labada qofood isguursatay oo iska heleen inaad dhexdooda gashido, micnaha rufyaanka aan naqatin waa laga qurux badan yahay. Ayaan ku leeyahay Shiino, nin weyn baa tahay, adiga dhuuntaas bis ayaa wax ka maqashaa, dadkan ha ku mashquulin. Wallahi hadda gabdhaha ka hadlaayay oo macnaa wiilka caahaya ama kaa warram waaye, waa koos, waa dumarbo, ma fahantay? Adiga nin rag ahaya, nin rag kala caahaya, waay aa ku cays, maxay tahay macnaha qoftaan? Ma adiga waa ku rabaa inaad tiri ku diid? Ii sheeg, ilan cid ku yeelaysa male. Qof intaan dhuunta intaan wax ka maqlo qof rabto male. Qofta qofku wuxuu u baahan yahay qof nolol sii karo, farxad sii karo, wax walba sii karo. Laakiin adiga taaj aa loo dheeb, taajna micnaheed maxaa waaye? Xawaalad waaye. Wixii haddii lacag lagu soo xabishto, wax walba iska sameeya, ma fahanti? Okay, akhyaarta, maanta barnaamijka intaas ayaan hayay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabana caafimaad qaba. Inta hore ugu jirto waxaan idin leeyahay please noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay please walaal qaali soo dhawaaw, subscribe noo saar sida mar walba aad noola socoto. Is arag dambe oo xiise leh.